Banaadir haddii ahay dhexda waxaan ugu jiraa markii sababtoo magaaladii madaxda aa Ilaahay ugu beeray. Ani mana ku dhalinin, ani ninkii u dhashtiyan ahay. Taariikhdeedana taariikh yar ma aha, aad iyo aad waxaan ii sheegaa taariikh aad u fog waaye. Awowgeyga waxaa isku duugan yahay abkay Maxamed Cabdi yaa layidhaha, weliba caddaa isku duugan yahay. Waa awowgii 29 ama 28 oon ku farac tirsanaya. Saas ay tahay, magaaladan waxay ahayd magaalo Muqdisho waxaa la dhihi jiray waqtigii oo intuu Talyaaniga soo gelin, afar Xamar iyo culimmadood iyo shanta Shingaani. Shingaani albaaba fuuli, Xamarna albaaba fuuli. Waa waqtigii oo waxa waaye tuufaanta dhacday waay. Tuufaanta markii dhacday kadib waa la kala go'ay. Markii sababtoo tuufaanta waxay ku dhacday Warshiikh ka bilaaw ilaa Xamar Yare, Xamaraa la dhihi jiray. Marka magaalada Xamar, afar Xamar markii lagu dhahaayo, Xamar iidaa isdhadhash. Meeshaan hadda Yaaqshiid la yidhaaho Kambaloja la dhihi jiray. Meeshaan Cabdilcasiis la yidhaaho Kama Amxaara la dhihi jiray. Buul Barfuunaa jiri, Buul Baktiilayaa jiri, Buul Waraawaa jiri, Buul Eedaayaa jiri, Baraka Cabduwaa jiri. Bilaajino waa la suubiyey. Anzaloti ayaa haddana ay qaadatay dooba waa beryaa la yidhi. Waxaa jiri jiray meelo badan oo Xamar oo la dudumiyey. Isku raranka dadaa aa deganay Carabta waa laga qaaday, bilaaj Carab waa la geeyey. Waa waqtiga Talyaaniga. Waxaan xasuustaa aniga yaraanteydii markii abkayna ziyaaradiisa aan tegeyno, meeshaas dhanba dad ma deganeen, hataa hal qofood ma deganeen. Waxaa ku yaalay ceel iyo qabuura bas. Waxaa la dhihi jiray Ceel Hindi. Ceel Hindigana waxaa lahay nin reer Xamara lahayoo lacag lagu yeeshtay oo laga iibsado dhulka, nin Hindiga ka iibsado. Abkay Maxamed Cabdi lama qabri waxay ahaayeen oo biyo laga cabo. Waxaase ahay abkay Maxamed Cabdi iyo Weliyo Cadde. Weliyo Cadde nin weli oo nin karaameysanaas ahay.